Waxaan aad u bogaaginayaa oon Ilaahayna aan baryi dumarka. Hadalla hadda ka hor iga yar dhaceenna waan ka soo inta badan qaarkood waan ka soo noqdo, waa raalli bay ahaanayaan. Xaqiiqatan waxaa weeyaan, waan fiiriyey meel kastoo aan tagno dumarka unbaa fadhiyaan, aabbihii ma la arko. War aabbihii makaronaagi baa laabaan idhaan hadda ka hor ilmaha ma see waaye. Hooyadii unbaa, hooyadooyinka khayr Allaha siiyo. Ilaahay baan idin baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxyaalo oo aad runtii aan u jeclaanay yay dumarka mar walbo kitaabka ilmaha hadda wax daba ordayaan waa ayaga. Ilmaha Qur-aanka waxa baraya waa dumarka. Ogaada culimo, masalada ayadaa cunugeeda ma rabto inuu meel iska taagnaado, Qur-aankaasay la daba taagan tahay. Laakiin aabbihii shaqa maaha, ilmihii intay joogaan hataa ma dhaho. Ani ma adrii waxa meeshan ka jiro. Hadda waxaa fiicneed inay dhahaan maanta ilmahan qalinjibin waaye, tafsiirka Qur-aankii shahaaday qaadanayaan, macallinka inta ogaantu ku soo rafaadsanaa, wadaadyow kac fiiri inay dhahaan baa dumarka ku fiicneed. Ani mategay ay tiro, ayada baa soo ordi, may ka cabsooni, ma ogi, ma garanaye, bes ortag buu dhahday, maxaa ani iigu sheegi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ilaah baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Meesha aan fadhino oo masjid ah, waxa aan u fadhino oo kitaabka Ilaahay ah, wakhtiga oo runtii aan Ilaahay dartiis aan u imaanay, ajir baa noo socdaa. Inama alacmaalu binniyaat. Aan niyeysanno intaan fadhinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhaahdaan naxariista Ilaahay meesha ay kuu soo marayso adi ma garanaysid. Ilaahay inuu noo naxariistaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogtihiin walaalayaal, Qur-aankan markuu Ilaahay soo dejinayey nabiga, bulshadii uu la joogay bulsho baaba'san bay ahayd, bulsho nolosha ka dhacsan bay ahayd, bulsho aad u kharriban bay ahayd. Ubadkoodii bay laaynaayeen, qaabka weliba ay u laaynaayeen qaab xun ay taho. Ninka gabadhiisa intuu wado, sida Ilaahay Qur-aanka noogaga warramay, ayuu god gelinayay ayadoo nool, halkaasay macaluul oogu dhimanaysay. Gabar hadday u dhalato way iska qarinayeen, way diidi jireen, may ogoleen. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim, buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ay dhahayeen Qur'aankan ha dhegaysanina, Qur'aankan ha dhegaysanin, laa tasmacuu lihada alqur'aan. Waxyaalo fara badan buu Ilaahay nooga sheegay Qur-aanka reerkii uu ku soo hordegay Nebi Maxamedna uuna noolaa sala Allahu calayh wasalam. Muddo gaaban walaalayaal yay reerkii waxay noqdeen bashariyada dunida soo dhex marto bashariyadii u fiicneed. Nabiga sala Allahu calayh wasalam muxuu ku hantaday arrintaa ayada ah? Reer baaba'sanaa inay adduunka dunida wax soo dhex maro rag iyo dumar ayaga inay ugu qiimo badnaadaan, ayagoo noolnool Ilaahay u yidhaahdo wa kullan wacada Allaahu alxusnaa radia allaahu canhum wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar waaladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum. Maxay ku muteen? Waxay ku muteen waxaa weeye kitaabka Qur'aanka ah lafdiga keli looma akhrinaynin, kitaabka macnihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha muraadka uu ka wato yaa loo sheegay. Qur'aanka keli oo lafdiga ah ruuxa hadduu barto caamo kama fogo, ruuxii waa iska caamo waaye, laakiin Qur-aankaas masiyadiisii oo akhrintiisabuu ku dheer yahay un. Wuxuu nabiga ku hantaday sala Allahu calayh wasalam dadkaas ee kharibnaa, wuxuu ku hantaday kitaabka Qur-aankiibuu baray, tafsiirkiisiibuu baray. Hata saxaabiga uu dhahayay hal suurad baan 10 sano ku jirayna macnaheedii iyo axkaamteedii iyo barashadeedii. Waxyaalaha annaga naga maqan walaalayaal taas waaye. Sheekh Cabdiraxmaan waxaan ugu bogaaganayaa Ilaahay khayr ha siiyo, selafka waxyaalihii ay ku hagaageen buu wadaa. Innaga waxaa la arkaa inay waalidiinta ilmahan dhaleen Inay yidhaahdaan kac Qur-aanka soo baro bes, laakiin wuu bedelay. Ilmaha hadda meeshan tafsiirka nooga akhriyeen, gabadha hadda u dambaysay, runtii suuradihii ay akhriyeen tafsiirka, maasha Allah, waa culimo waaye. Ilaahay ma halleeyo dadkii dhalan, Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Waa culimo waaye. Waxay sii hadday sii socdaan way u dhammaatay, ayagaa kutubta bilaabi doonaan. Bal waxaad ogaataan, walaalayaal, ummaddan waxay ku hagaagayso inay tahay kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabka Qur-aanka ah waaye. Ilmahan hadda ka hor anaa ka qaaday imtixaan, aniga sheekha waa u imaaday, maasha Allah, maasha Allah bay ahaayeen. Hadda waxa weeyaan waa dad culimo hadda annaga na wacdiyey, wacdi hadda inaan annaga sii wadnaba maba ahaba. Waxaan leeyahay muslimiintaa soo dhowaadaan kitaabka Qur-aanka. Ummad waxaa hagaajiya kalaamka Ilaahay, wax kaloo hagaajin karo ma laha. Cunuga hadda markuu tafsiirka barto, guriga uu ku hoydo guri nidaamsan buu noqon. Maxaa yeele nusuusta buu yaqaanaa. Marka culumta oo dhanna waxay ku aruursan tahay kitaabka Qur-aanka ah, waana kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab barakaysan, Allahna ku sheegay inuu barakaysan yahay. Masalada ah la ogaado, masaladaasaa naga maqan. Waxaa la arkaa ruuxan inuu xumaan samaynayo, Qur-aankana uu yaqaano, aayaddii ka reebi laheedna uu uurkiisa ay ku jirto, laakiin xumaantaa uu samaynayo macnihii uusan garanaynin. Macnaha hadduu garani lahaa wuu xishooni lahaa, war Ilaahay soo sidan ma dhihin, sidaas waxaan ku samayni buu dhihi lahaa. Marka walaalayaal, waxaa waaye waxyaalaha runtii, maasha Allah, Gaaris hadda afarteeda gees waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka ka socdaa, alxamdu lilah. Laakiin waxaa naga yar maqan usluubkan kale ee Qur-aankii macnihiisii. Gabdho waxaa jira hadda Qur-aanka dhameeyeen, laakiin macnihii ma yaqaanaan. Qur-aanku waan xifdiyey, waa itqaaniyey, mujawad, laakiin macnihii ma yaqaanaan. Macnihii waa in laga saxo oo ayaddan macnaha ay wadato loo sheego oo la tafsiiro, oo waxa weeyaan si ummadda ay u noqoto ummad toosan waaye. Waxaan leeyahay wiilashan dhallinyarada ah, Ilaahay ha idin barakeeyo, soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Tafsiirka walaalayaal, hataa tafsiirka waxaa lagu bartaa Qur-aanka naftiis, Qur-aankaa lagu xifdiyaaba. Xaqiiqa waa saa. Waxaan qabaa hadda aniga ilmahan tafsiirka ay mariyeen dad maanta oo culimo oo cimaamado waaweyn inaynan akhrin karin baan qabaa aniga. Kor un laga dhace culimo way. Culimmada waxay dhahaan tafsiirka Qur-aanka saddex fan, afar fanni ninkaan u aqoonin waxaa weeyaan halis waaye. Waxaa ka koow ah naxwada, oo jumlooyinka say isku raacayeen, ficilka iyo faacilka, mafcuulka say isku raacayeen. Waxaad arkaysaa ruux intuu ficilkii soo sheegay asoo faacilkii gaarin qaacido bilaabay, hadalkina ma dhanno. Waxaa kaloo lamid ah sarfiga, oo ayagana waxa weeyaan jumlada ma mujarad ba ma masiid ba, ayadana faa'iidada ay ayadana waa laasim wey. Waxaa kaloo saddex ay yidhaahdaan culimmada usuulka, cilmiga usuulka, kelimadan ma mutlaq ba, ma muqayad ba, ma naasikh ba, mansuuq ba, waxyaalaha oo usuulka ka hadlo oo dalaalaat alfaad ay yidhaahdaan, ma muqayad ba, ma waxyaalaha mutlaq, waxyaalaha ninka hadduu aqoonin wuu isku dhex daadani wey, ayadana waa laazim. Waxay ku saddexeeyaan cilmi macaaniga oo balaaqada, iyadana waa laazim wey. Marka culumta marka oo tafsiirka loo barto, tafsiirka wuxuu noqonayaa, maasha Allah, tafsiir soconayo wey. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta kitaabka Qur-aanka ah wey. Hadda waxaan jiraa, maasha Allah, gabdho naftooda waan ka qaadnay tafsiirka maalin dhaweeto, number one bay ahaayeen xaqiiqatan, waana la haya, muxuu ahaa, shahaadadoodii baan soo bandhigi doonaaba. Waxaa jirta ruuxa inuu garto guriga uu joogo, ninka inuu garto xaqa lagu leeyahay, gabadha xaqa ay leedahana inay garato ay zoojkeeda ku leedahay. Zoojkana waa inuu garto xaqa uu leeyahay, uu ku leeyahay xaaskiisa. Maxaa lagu garan karaa? Waa inaad tafsiirka Ilaahay aad barato subxaanahu wa tacaala. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Laakiin haddaana la garanaynin, Haddee majaahidiinta lama wax dhaamo, ma dad ma la dhaamo, waa un dad oo iska baadi oo laisku keeno waaye. Marka waxaa la arkaa in laisku tunto oo dhaqankii diinta la fahmi waayo. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa kale, walaalayaal, kitaabkan Qur-aanka ah waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Qur-aanka ah haddaad weynayso, Ilaahayga weynaa waaxidkaa oo weynaysa waaye. Waxaad arkaysaa kitaabaha Qur-aanka oo la yacan baad arkaysaa guryaha. Xaansho Qur-aan oo kitaabka Ilaahay kalaamkiisa ku taalo, hortaa wax xaansho way, wax Qur-aanka ku yaalla way, waxa la barakaynhayo wey oo la weynaynhayo kitaabka. Marka Qur-aanka guryaha hadda way iska daadsan yihiin. Waxaa la rabaa kitaabka in la asturo oo la nadaamiyo, hataa masjidkan oo kale meel intii loo hagaajiyo in lagu guro oo lagu qufulo, intii hataa haddii la gubi karo kalo kadaalika. Taa waa sidaa weeyaan. Kitaabka waa in la xushmeeyo, markaasa Ilaahay kor noo qaadina. Laa yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu biaakhariin. Kor in loo qaado kitaabka Qur-aanka wey, oo si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariisto yaa loo baahan yahay. Midda kale waxa weeyaan, hadda wiilashan oo waa macallimiin waaye, waa culimo xaqiiqa. Tafsiirka hadda kor bay ka soo galeen kulli, waad u jeedeen. Waxaa fiicneed marar badanna aan sheegnay, la arkaa dadkaba inay iigu xumaadaanba, waalidiinta dhalena aabbayaashii ma imaadaan. Waxyaalaha aad aan u danaysanay ka mid taha. Hadda annagaa ilmahan ku faraxnay oo wiil soo kacay oo ummadda bulshada wax ka qaban doono oo alamru bilmacruuf can almunkar yaan ku faraxnay. Aabbihii dhal inuu ku farxaa la rabay uu meeshan fadhiyo. Marka hooyadii unbaa, hooyadooyinka khayr Allaha siiyo. Ilaahay baan idin baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxyaalo oo aad runtii aan u jeclaanay yay dumarka mar walbo kitaabka ilmaha hadda wax daba ordayaan waa ayaga. Ilmaha Qur-aanka waxa baraya waa dumarka. Ogaada culimo, masalada ayadaa cunugeeda ma rabto inuu meel iska taagnaado, Qur-aankaasay la daba taagan tahay. Laakiin aabbihii shaqa maaha, ilmihii intay joogaan hataa ma dhaho, ani maa adrii waxa meeshan ka jiro. Hadda waxaa fiicneed inay dhahaan maanta ilmahan qalanjibin waaye, tafsiirka Qur-aankii shahaaday qaadanayaan, macallinka inta ogaantu ku soo rafaadsanaa, wadaadyow kac fiiri inay dhahaan baa dumarka ku fiicneed. Ani mategay ay tiro, ayada baa soo ordi, may ka cabsooni, ma ogi, ma garanayey, bes ortag buu dhahday, maxaa ani iigu sheegi? Ayadaa hadda dhegaysatay. Hadda ma Suuratu Aali Cimraan tafsiirkeed may taqaanaa? Had maxaad eegaa tagto yaa ma waxaad aad buu u fiicnaa wadaadadaa ka hadlayeen wiilasha, saasaa la dhihi karaa. Laakiin wadaadka aabba hadduu fadhiyo wuu fahmi lahaa macnahan wiilkan meeshuu marayo. Maasha Allah, taa waa saas weeyaan. Waxaan aad u bogaaginayaa oon Ilaahayna aan baryi dumarka. Hadalla hadda ka hor iga yar dhaceenna waan ka soo inta badan qaarkood waan ka soo noqdo, waa raalli bay ahaanayaan. Xaqiiqatan waxaa weeyaan, waan fiiriyey meel kastoo aan tagno dumarkaa unbaa fadhiyaan, aabbihii ma la arko. War aabbihii makaroonaaga baa laabaan iraan hadda ka hor ilmaha ma see waaye. Marka jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Meeshan nuur baa ka jira, nuurka yuu idinka damin. Qur-aan keli maaha meeshan waxa la wado, culumtii oo dhan baa la akhrinayaa, tafsiirka Qur-aanka. Hadda ilmaha yaran xaqiiqatan waxaa weeyaan cunug walba meel buu soo baxsanayay, waan fiirinayna annaga, waan la soconnay. Cunug walba meel buu iska soo baxsan, tafsiirku dhaqaajinayaa wey. Tafsiirka Qur-aanka oo luqa Soomaali lagu bedelana wax adag waaye, wax adag waaye, wax iska fudud maaha. Tarjamadan oo Qur-aanka macnihii Ilaahay sidaasuu Ilaahay leey, qaala tacaala Ilaahay uu leeyahay, waa shay adag, wax fudud maaha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas wey, waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban. Haddii Ilaahay been lagu abuurin lahaa dhib baa dhici lahaa, masaajidkaana la dumi lahaa. Marka laakiin waxa weeyaan, haddii macnihii Ilaahay uu u jeeday subxaanahu af Soomaali lagu bedelo ayna sax ku noqoto, wax ka fiican ma laha. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, aad baad u mahadsantihiin. Sheekha runtii waxaan ugu ducaynaynaa juhdigan iyo dadaalkan uu wado oo uu weliba keligii ku yaho, maalin walba uu taagan yaho. Waxaan leenahay aad u soo dhowow, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka ajirsiinaya. Waxaa weeyaan Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqa jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu. Saddexda waad ku jirtaa, saddexda wax waa sadaqa jaariya ah.
Waxaa weeyaan waalidiintana waxaan leenahay soo dhowaada. Ilmahan hadda tafsiirka yaqaanaan way idin naxariisan doonaan xaqiiqatan. Haddii aad ka hor dhimato, hooyaday Ilaahay u naxariistuu maalin walba dhihi doonaa, sujuudduu kuugu baryi doonaa. Maxaa nusuustuu garanayaa wey. Waqadaa rabbuka laa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Gabadha hadday tafsiiraysa suuradda ayada waa suurat lisraa. Anlaa tacbuduu ilaa bilwaalidayni ixsaana wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Hadda ilmaha tafsiirka yaqaanaan iyo kuwa qur-aanka keli la baray isku fiiriya guriga markay yimaadaan. Cunugan qur-aanka keli la baray wuu ku yar adag yahay, waraa iga soco, ma kaa dhaqaaqay. Laakiin ninkan waa nin naxariis dareemayo oo nusuusta dareemayo, aad buu kugu dhowaanayaa. Hebel markaa tidhi hooyo inuu ku dhaho mooyaane, maxaa rabtaa kuma dhahayo. Aabihiis aabba inuu dhaho mooyaane wax kale ma dhahayo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada tafsiirkan walaalayaal, ilmaha si fiican ha looga saxo, ha dhammeeyaan. Maanta ilmahan haddii waxaa weeyaan ay dhammeeyaan, caalamka yay aadayin wey, meel ka xadan male. Cunuga waxaa weeyaan cilmigiisiibuu caloosha ku wataa oo qalbiga ku wataa oo Ilaahay fahansiiyey subxaana wa tacaala. Ilmahan oo kale hadhow waxay ku shaqayn doonaan meel maraakiis waaweyn. Yaa waxaa la dhihi doonaa tafsiir mataqaana ahaa ilmihii waxsaas. Markaas waxaa la arkaa lacag badan in looga bilaabo. Idinka waxaa la arkaa hadda wax yaroo aad bixinaysiin inaad ku rafaasantihiin oo leedihiin waxaan maalin walba maan bixin karnaa. Oo ama la arkaa inaad tiro wiilkan 3 sanoo meeshan dhex fadhi, muxuu ka dhex fadhaa? Raa iskuullada meeqay dhex fadhiyaan? Iskuullada ma macallimiinta u tagtiin 7 sano, 8 sano, 2, 4 sano oo jaamacadda muxuu ahaa form four maatirid. Waryaha gaalow, maxay ilmahan meesha ka dhex fadhiyaan tireeneed? 3 sanaa macallimiinta lagu haystaa, 4 sano. See 4 sano? Maxaa qur-aanka 23 sano soo degay? Cunug waa inuu wax barto oo asagoo hagaagsan uu meeshan ka baxo oo markuu shaqo bilowdo oo ummadda wax taro. Marka waan dheereeyey, waxaan idin leeyahay meeshaan khayr badan baa ka yani laba saddex marka haddaa saddex ii ah wadaadka ilaa wa ilaa soo orod buu idhihi egan. Bal saddexda jeerba ilmaha aad baan aniga waan fiirinayaa, wax weyn baa igala socdaa. Waa meesha Gaaris runta number one ka ah, anisaan qabo. Waan maray meelo kale, waa meesha number one ka ah. Ha ogaadaan dadka jiilkan soo socdana way soo beyraayeen, tafsiirkaa loo wadi wey, qur-aankiiyo tafsiirkay isku dhammaynayaan. Wax la heli karo ma oho adi, laakiin waxba ma ogtid. Adi cunugu baa kuu socta, waxaad mooda qur-aan keli in la barayo, ma ogid macna culumta oo dhan baa la barayaa ilmaha. Marka ka faa'iidaystaan idin leeyahay, idinkana waa raalli ahaanaysiin. Macallimiinta la socda, macallimiinta wey. Cunuga waxaa la arkaa tafsiirku inuu ku adkaado. Muxuu ugu adkaa? Sabab waaye. Cunugan kale oo islaanta kale dhashay tafsiirka saasuu u babinayaa, ma isweydiis maxaa sabab? Cunugan muxuu kan ugu adagyahay kana? Waa isku sheekh waaye, isku lafdi baa loo mariyey. Muxuu kana ugu adagyahay kana? Fahma darri ma jirto wax la dhihi. Waxaa weeyaan midkan qur-aanka qululubinhayo saa u dadejinayo macallinkuu ku xidhan waalidka wey, wuu ka duceeyey. Anaa hubaa waxaa la arkaa asoo iska aradnaa inay qamiis isku joog loo keeno, wadaad saa unbu u kici un. Waxaa la arkaa in xoogaa maaragtay 4 saac marka la joogo xoogaa fiija muxuuha saa u daboolan iyo tii kale saa laiskugu dhejinayay inay meeshii oo maarata saa u kaco wadaadkii ooba la joojin karinba. Marka taasna way iska jirtaa. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta qur-aanka kariimka. Runta annagaa ku faraxnay, Ilaahay baa nagu og. Haddana waxaan leeyahay sheekha ama ha lagu ixtiraamo ama yaan lagu ixtiraamine, diintaadii sidii Ilaahay oogu dhammee wey. Ama dadkan wax ka hel ama ha ka helin, Ilaahay dartii u wad yaan leeyahay. Marka aad baad u mahadsantihiin gabdhaha naftooda, maasha Allah, tafsiirka waan ka dhagaysanay say yihiin, maasha Allah. Wahay waxaa jirtay nin baa jira oo afar cunug dhalay oo Salma iyo heblaa muxuu ahaa Guura muu horta meeshii magacaan ka silaa afarta cunug maxay ahayd horta? Ya Geele, Geele waaye, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka oo ka faa'iidaysta qur-aanka kariimka. Wayba dhameeyeen ba hadda ilaan qur-aanka waa ogan. Mar kale hadduu kuugu celiyo oo saa ugu celiyo, waxaa weeyaan ijaazo maa la siini, way baxayeen. Ilaahay idinka jazaakum Allahu khayr saasaan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Wax lagu daalana kitaabka Ilaahay wey. Hadda waxaa weeyaan cunuga hadduu malyan dheer yaho oo diinta Ilaahay garanaya waxba maaha, laakiin cilmi aan kaa haraynin oo aakhira iyo adduun aad ku liibaani waxaa weeyaan kitaabka qur-aanka waaye. Ilaahayna nagu anfaco subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Eega maanka bacdi idhegaysta, maanka bacdi ilmahan musaabaqada u soo horrayso Waalidiinta aabbayaasha dhaleen haddaad soo diri waydiin, idinku waan idin celinaynaa, maba idin dhegaysanaynabu. Adaa iska soo ordi soo maho, ma istallaab baan saarnay had wadaadkaas soo wada xoog intaas soo joojin, adna waad galban. Saasaan leeyahay, maxaa yeelay odayaashii way diideen inay yimaadaan Qur-aanka, way diideen inay wiilashood dhegaystaan. Saan isku fahmaynaa? Adi mar dambe maba ku dhegaysanaynabu, waad galban. Wadaadkaas soo wadina qasab baad u soo wadi oo biilka waad ka qaadataa, maxaad u soo wadaynin? Marka orod baad ii soco, asaa soo ordi doonaa. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Allahna ha nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.